Maalin kastoo ay leeyihiin ay isu soo baxaan in gobolka uu ka dhaco buuq iyo shiid iyo qalalaase iyo waxyeello badan oo nabadgelyada la og yahay. Arrin cad ay tahay inay dadkii kaadhka ka iibsanayaan, telefoonnada lasoo garaacayo, laleeyahay ma noo codaynaysaa? Hadduu qofku idhahdo idinma taageersana anigu, waxaa laleeyahay kaadhka naga iibi. Waxaa la hayaa intaas oo qof oo kaadharhkii la weydiiyey in laga iibsado, shalay waa kuwii hadlayey. Waxaa kaloo la hayaa intaasoo qof oo iyaguna kaadharhkoodii laga iibsaday oo caddaynaya. Cid kastay arrintan qusaysa waxaan leeyahay waxaa laga qabta arrintan. Madaxda Waddani iyadoo jooga fawdada wadda ee mas-uulkii u sarreeyey ee musharaxii madaxweyne tartamayey isagoo jooga, inay cad tahay inay fawdo ka baxsan kambeynka ay ka wadaan gobolka.
Waxaannu uga digaynaa cid kastoo falalka ku dhaqaaqdo inay ka joojiyaan. Waxay waxyeello ku tahay shakhsiyadda muwaadinka Somalilan bay waxyeello ku tahay. Waxaanu iska leenahay maha, waanu caddaynaynaa, markhaatiyadeedii baanu haynaa, kuwii kaadharhka laga iibsaday baanu haynaa, iyo ciddii ka iibsadayba haddii loo baahdo waanu soo caddayn karnaa, halkan baanu soo joojin karnaa. Commissionkana waxaanu leenahay kolba TV-ga intaa ka hadashaan ha odhanina maanu arag annagu wax la iibsaday, maanu arag waxaa ha odhanina, soo dhexgeliya CID da mukhaabaraadka dira, idinku cid samaysta, soo hubiya.
Haddaad qof madaxweynihii dooran lahaa ama golihiisii deegaanka dooran lahaa ama golihiisii wakiilada dooran lahaa, haddii aad kaadhkiisii xanibtaan oo aad ka goysaan oo aad tidhahaan doorashadu ha dhaaftaan ama aad jajabisaan, qofkaa aayihiisii iyo noloshiisii iyo maxaa fikirkiisii iyo wixii uu ku dooran lahaa qofkii uu baahan yahay intiiba waa ka disheen. Waar kaadhkiinnii ah xuquuqdiinna ahaa cidna haysaga dhimin, adigu jeebadaada ku haysooo.
Waxaan ahay hooyo, dadkan wax samaynayana waxa wada dhalay hooyo. Marka runtii waxaan odhan lahaa cid kasta ay markaa ilmahaagu soo bannaan baxayo ee uu xisbiga uu taageeraya usoo bannaan baxayo, dardaaran soo sii. Maalintuu u hiilin kara waa maalintuu farta siinayo xisbiga uu doonayo qofku. Maalintuu u hiilin kara waa maalinta.
Waxay sameeyeen gawaadhidii ay ku soo gureen ciyaalka, waxaa saarnaa dhagax, gaadhi kasta dhagax baa ka baxay oo lagu soo raray. Markii ay magaalada soo mareen, ay laamiyada soo mareen, ayay meel alla meesha ay calan Kulmiyaa ku arkaan, meheradii ay ku arkay, gaarigii ay ku arkaan ayay ku tuurayeen. Mas-uuliyiintoodii ugu sarsaraysay baa joogtay oo musharaxoodii baa joogay, isagoo isagu la socda ayay wax shiidayeen.
Ubadka wax shiidaya ka dakramaya waa ubadkeennii, mid meel fog ka yimi maaha. Caruuraheenna yaynan gawaadhidana ka tuurin, dhagaxana yaynan ku dhufan. Guddida kaambayga haddaanu nahay xusbigayaga, waxaanu ku wargelinaa dadkayaga inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Qalalaase markay codi waayeen inay ku bedelaan maxay tahay qalalaase. Raggan maxay haytay maanta iyadoo aan foodba taagnayn ee la ololeynayo maanta sii samaynaya inay gawaadhidii dhagaxaan kusoo guraan, berrina rasaastaa xigtaa inay soo dhex dhigaan. Marka waxaanu leenahay ka digtoonaada. Kaadharhkiibay carruurtii maxay tahay yararaa intay guryihii ugu tagaan oo gawaadhi ugu tagaan bay yidhaahdaan kaadharh ma haysaan kaa iibsanay.